Baasha annaga wax shaqa uu noo soo doontay wasaaradayda ma jirto, oo taa waxaaba sheegayaan dee xisbigaa uu xil ka hayay. Markaa qofku ilaa xisbiga horta iska casilo oo uu xisbiga iskaga tago, shaqo uma doonto meel. Balse laga yaabaa un dee inay ujeedaan wasaaraddan agaasimo guud ka ahaan jiray berigaa hore. Annaga laakiin wax shaqa unoo soo doontay ma jiro. Runtii inan wanaagsan oo aqoon-yahanana uu ahaa Baashe. Xataa annagu saaxiib baanu hayno, marnaba ismaan lahayn Baashe Xamar buu marnaba tegaya, xil ka raadinaya, waayo Xamar xataa hore uma aragba Baashe intan ka ogahay, ma garanaysaa? De Somaliland iyo Soomaaliya laba meelood isku mid maaho. Halkana waa siyaasad furfurno, dimuqraadiyada baa taalla, halkaana siyaasadda taalla waa siyaasad khatara. Marka Baasha haddii Ilaahay naftiisa uga badbaadiya Abu Brisda baan anigu aaminsanahay, oo anigu wararkay qabtayba naftiisay noqotay. Qaramada Somaliland maaha. Somaliland kuwii hore uga tegeyba way kusoo noqdeen. Waxaan rabaa inaan dhalinyaro intaa fahansiiyo. Somaliland kuwii hore uga tegeyba aakhirka way iskaga soo noqdeen markay arkeen halkaa koonfur waxaa ka jira. De koonfurna meel dadku u sameeyihiin oo nidaam iyo cadaaladi taallo runtii ma aha. Laakiin hadduu halkaa tegay, isagaa ikhtiyaar kale. Dee Somalilandna qof iyo qof ka taga wax u noqon mayso. Anaga laakiin wax shaqo soo doonta Baasha ma jirin. Uu leeyahay haddii uu qofka muwaadinka shaqadu helayana xaq buu leeyahay. Dee waa nin human right activist buu hayo, master haysta. Marka dee xilli xisbina ooba hayay. Marka horta qof xilli xisbi hayaa dee shaqo kama qaban karo institution dawli. Laakiin haddii uu noqoto inuu muxuu ahaa shaqo doonto, waabanu siin lahayn oo la taliyaan ka dhigi lahayn haddaan islenahay Xamar buu tegayaa. Wallahi dawal horta Somaliland dadka waynu ka faa'iidaysanaynaa, waana laga faa'iideynayaa. Laakiin dee kolleyba mar walba waxaa laga yaabaa xilalka siyaasiga waa xilal kooban. Dadkuna hadday xil siyaasi wada doonaan, dee ma wada heli karaan, mar baynu bahaynaysaa. Marka dee mid madaxweynaha la weydiinayo guddiga mataqaanaa maxkamadda, dee isaga madaxweynuhu iyo guddiga garsoorka, anigu markaa kama warhayo intaa loo diiday. Laakiin muxuu ahaa, waa in dadka laga faa'iideeya, taasi waa khasab, waana laga faa'iideynaya. Laakiin dee waxay ka dhigan tahay haddii 2000 oo boos oo siyaasi waddanka jiraan, 10,000 oo qofna joogaan, dee say labadaas isu qabanayn bay su-aashu tahay. Midda labaad, dee haddii Somaliland lagu joogayo, haddii aan kursigan waayo anigu aan lahay beri Xamar baan tegayaa, lafteedu de waxay noqonaysaa arrin iyana nooc kale leh. Waxaynu samaynay xisbiyo, waxaynu samaysanay dee mataqaanaa nidaam dawliya. Maalin shalay madaxweyne Siinaaya fadhiyey, maanta madaxweyne Muuse waxaa fadhiya, doraad waxaa fadhiya Daahir Riyaale. Wasaaradaha saasaa loo wada fadhiya. Shalay hebel baa wasiiraha, kan kale agaasimaha wasaaraddan, isaga agaasimo guud ugu horreeyay ka ahaa mataqaanaa Baasha ee runtii dee magaranaysa ka shaqeeyaha. Laakiin dee qodobka meesha jira waxay tahay, walaalo Badriyo, Baasha hore Xamar ma u arkay? Su-aasha wataa, su-aasha in rabaynu ka jawaabnaa. Baashe hore Xamar ma arkay? Da'dan imika si tegaysa hore Xamar ma u aragtay? Xamar si imika maxaa ka jira? Xamar se ma tahay meel xaaladu degan tahay, ma tahay? Marka waxaan u malaynayaa annaga inta wasaarad ahaan noo yar weydiinaysaa nuuni waxa weeyaan uun dee halkan agaasimo guud hore uga ahaan jiray Baashe tegitaankiisa. Dee taariikhduna iyadaa isqoraysa, taariikhduna iyadaa isqoraysa oo qof waliba. Laakiin de hadday noloshu tahay un haddaan kursi joogana waxaan hay Somaliland, haddaan kursi waayana waxaan hay caynkaa, dee u malayn maayo taasi inay wax meel gaadhiya tahay. Somalilandna daadeer dhiig baa loo soo huray, tacab baa la soo geliyey. Maanta waa waxa weeyaan waa mataqaanaa de waa iftiin ka baxay Geeska Afrika oon qofna hagranayn wanaageedii waxeeda. Haddii adduunyadu ictiraaf weydana, weligeen saasaynu hanaynaa. Innagaa horumarkeena samaysanayna, innagaa is ictiraafayna, innagaa shaqaysanayna. Halkaasaa wallahi loo soo wada noqonaya. Billahi waana idinku dhaartay, haddii qof kasta halkaas soo wada noqon waayo, ilaa waxaynu inagu Somaliland go'aamiso, ka dhici maayaan Geeska Afrika.